Haddaa rabtiin, wallaahi anaa idin diraayo. Ani Maraykan soo ma joogi, anaa idin diraayo. USCIS ta officekoodi anaa geynayo, ya anaa idin diraayo. Laakiin wixii soo diyaarsada, petitionki dhinkiina ha ka imaato. Haddii petition aad samaysaan, 500 ruux oo petitiona aad samaysaan oo aad ku saxiixan tihiin magacyadiina, baasbooradiina, wixiina ay ku saxiixan yihiin, oo aad ka ishtikoonaysaan Kenya, aad soo samaysataan safaaradda Kenya, that's all. Kenya waa u dhamaatay, wallaahi oo bilotola safaaradda tallaabo sharciga laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay, ma rabo inaan maaragtay mashquul kale idin geliyo, hase yeeshee toos waxaan u abarayaa sababta halkan aan usoo fadhiistay. Waxaa maaragtay soo baxaya emailo ama emailba ama warqad markaasi kasoo baxday safaaradda Kenya oo dhehaysa annaga maaragtay ma aqbalayno, Maraykanka ayaan aqbalaynin, laakiin maaragtay maya, saas ma ahan. Warqadaas waa arkay. Horta number one, waxaan leeyahay dadka aan u sheegayaa, meeshan Kenya la yiraahdo, horta annaga iyo Kenya maxaa naga dhexeeyo? Dib u raaco, maaragtay fahm. Kenya waa ogtihiin, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya way iskhilaafsan yihiin. Bacdama ay iskhilaafsan yihiin, halkaasi waxay ka bilowday Kenya meel maaragtay waxay ka raadinaysaa god ah ay gasho. Saad ogsoon tihiin, Kenya qaadkeeda ayaa la diiday, Soomaaliya laga mamnuucay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mamnuucay iyo dowladdiisa. Kenya marka ukhudud badan ayay noo qabaan. Kenya dad badan ayaa Kenya waxay dhahaan walaalaheena waaye. Kenya walaal ma ahan, runtaa idin sheegaya, walaal ma ahan Kenya. Idinkana walaal ayaa ka dhigataan, hase yeeshee aniga Kenya walaal kama dhigto, mana aqaano, yaa adduunkan ugu necbanahay Kenya. So dadka maaragtay dhahaya Kenya, Kenya, war Kenya waxay saa u sameynayaan wax kale ma ahan, waa cuqdad ayaga ku abuuran marka ay doonayaan in dhibaato ay idinku gaarsiiyaan. Okay, safaaradaha kale ma ku jiraan? Maya, kuma jiraan. Ya kuma jiraan safaaradaha kale, ayagay u gaar tahay. Fiiri emailka, xataa waxay ku qoreen wax kale ee safaaradaha kale qosay annaga shaqul kuma lihiin idin dheheen, because ukhdada meesha ku jirta ayaa keentay. So Kenya qoraalkaas emailka aad aragtaan waa email siyaasadaysan, waa email dadka magaca Soomaali wata lagu dhibaateynayo. Waa Kenya. Weligaa Kenya ha aaminin, waayo Kenya dhul dhan NFD la dhahay ayay haystaan. Ma rabaan marka in Soomaaliya ay korto, Soomaaliya ay soo laabato, Soomaaliyadii la yaqaanay inay kusoo noqoto ma rabaan, si hadhow dhibaato ay u gaartay ka baqayaan. So saas darteed wax kasta ay Soomaaliya ku dhibaateynay ayay sameynayaan, ma fahantay? Taas waa qaadka xataa kuu keenayaan. Sababta qaadka lagugu keenaya waxaa waa in dhulka lagula gala ayaa la doonaya. So emailkaasi basically ayagoo u gaar yahay. Number one, taa hod aan caddayno, emailkaasi waxay sameynayaan ayagay u gaar yihiin. Maxayna u sameynayaan? Waxay u sameynayaan waa siyaasad. Okay, siyaasad ayay u sameynayaan, wax kale oo ay u sameynayaan ma jirto. So maxaa kula gudboon marka? Waxaa idinla gudboon oo aad sameyn kartaan, dowladda Maraykanka waxay idin siiyeen, maxaa la yidhahda, option. Optionka waxaa waaye, optionka la idin siiyey oo dowladda Maraykanka idin siiyeen waa option oo maaragtay big ah waaye. Optionka marka muxuu yahay? Number one, marka DS 260-ga aad sameynaysid, waxaa lagu dhahay safaaraddaa rabtid dooro, safaaraddaad rabtid hee dooro ayaa lagu dhahay. Ka waran marka lagu dhaho safaaraddaa rabtid dooro? Option weynaa haysataa, soo maahan? Waayo optionkaga ka faa'iidayso. Waayo Kenya u dooranaysaan? Kenya, forget about Kenya, walaalayaalo. Ya Kenya yaa la dooranin. Kenya meel ma ahan. Kenya, Soomaaliya iyo Kenya way isdagaalsan yihiin. Kenya Soomaaliya dhibaato xooganay ku haysaa, laakiin ma fahmaan dadka maalin walba ku haya walaal. War walaal ma ahan waxaasi, waa waraabiyaal, ma fahantay? Waraabiyaal weeyaan, ya waa dhurwaa caadi ah oo raba inay idin cunaan. So marka maxaa idinla gudboon? Marka waxaa idinla gudboon, Soomaaliyay, DS 260-ga markaad sameynaysaan ha qoranina Kenya. Ya Kenya ha qoranina, waxaa qoranaysaan Ethiopia qorta, Jabuutiya wadankiina walaalaha afka hooyo a iskula hadashaan qorta. Waxaa qorataan Istanbul qorta, waxaa qorataan Bakistana qoran kartaan, Bakistanna caadi waaye, nadiif waaye, waa qoran kartaan. Malaysia qoran kartaan, waxaa qoran kartaan, ma aragtay. Think wisely, si waaxad leh, baaxad leh loo fikiro. Maxaa waay sidaan idinka? Maxaa Kenya idin noloshiin oo dhan Kenya kusoo celiyay? So Kenya barnaamijkan way siyaasadeynaysaa. 1000 jeer aan sheegay, anoo live TikTok ku jiraan sheegay oo la igu weydiiyey su-aashaasi. Waxaan sheegay anoo ku jira, maxaa la yidhaahdaa, Facebook live anoo ku jiraan sheegay oo la i weydiiyey. So waxaan waa iska siyaasad, siyaasadanna waa dareemi kartaa. Sababtaan siyaasad waa u dhahayna waxay tahay xilliga la bilaabay programkan DV lotteryga hadda iyo shalay iyo daraad ma ay ahayn, intaasoo sano ayuu soo socday, intaasoo sano ayaa Kenya laga dhoofayay. Why Kenya markaasi ay uga hadli waayeen? Weligaa ma maqashay Kenya oo documenti Soomaaliya diidaysaa la dhahay? Ma jirin. Sababta hadda keentay maxay tahay? Because siyaasad waay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iskhilaafsan. So waxaa idinka rabaa waxay tahay ha welwelina, welwel meesha ma yaalo. Okay, change the safaarad, safaaradda madaxa ka saara ya. Teeda kalena hal thing aad samayn kartaan waxay tahay Soomaaliya waxaad samayn kartaan 100 ruux, fiiri, 100 ruux ama 200 oo ruux miyaad weyneysaan oo Kenya joogta ama Soomaaliya joogta, especially Kenya joogta, miyaad weyneysaan? Ma weyneysaan. Boqolkiina ruux ama 200 ama 300, war tirada ugu badan raadsada. Haddaa rabtiin dadka isdiiwaangelinaya, shaaciyo noo diyaari, halkaana iska diiwaangelinaynan dheh, waa isdiiwaangelinaysaan. Mar alla markaa isdiiwaangelisaan, nin waxaa u tegaysaan lawyer ah, wuxuu idin qorayaa warqad aan caadi ahayn ayuu idin qorayaa oo dacwad ah. Si toosa dacwadiina waxaa loo dirayaa, maxaa la lahaa, USCIS tan u dirayna. Haddaa rabtiin, wallaahi anaa idin diraayo, ani Maraykan soo ma joogi, anaa idin diraayo USCIS ta officekoodi, anaa geynayo ya, anaa idin diraayo. Laakiin wixii soo diyaarsada, petitionki dhinkiina ha ka imaato. Haddii petition aad samaysaan, 500 ruux oo petitiona aad samaysaan oo aad ku saxiixan tihiin magacyadiina, baasbooradiina, wixiina ay ku saxiixan yihiin, oo aad ka ishtikoonaysaan Kenya, aad soo samaysataan safaaradda Kenya, that's all. Kenya waa u dhamaatay, wallaahi oo bilotola safaaradda tallaabo sharciga laga qaadaya. So hadday maaragtay caanaha dabaqabad leeyihiin, intaysan daadanin oo aan dabaqabad la-aan noqonin, hadda ka faa'iidaysta oo iskiciya. Soomaaliya nolol isu yeela, ma fahanteen? Ya annagaa geynayno, annagaa Maraykan joogno. Haddii email xataa ka baqaysaan, annagaa halkan ka geynayno, warqad annagaa u dirayno. We are here to help you, brothers and sisters, okay? So waxaad sameynaysaan, kaca fadhiga ka kaca, dadnimo isu yeela oo hala kaco. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.